Lakum diinakum waliya diin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaan aayaddaa u soo daliishay. Howlahan kale waynu ku noqon doonaa wixii saaka dhacay. Iyo ceesaantii mas iyo good madax shabeel leeftay waanu u soo noqoni. Ujeeddaan ka leehay aayaddaas waad garanaysaa say ku soo degtay. Dadka islaamkaan la hadlayaa, Soomaalida ee islaamka. Maxaan arkaa Alla caqliga ha u soo celiye nimankaa tolkeena ee wareeray. Dhammaantood kama hadlayo, niman wadaadda oo wanaagsan iyo dad badan oo wanaagsan oo waxaan ka soo horjeedaa way jiraan, oo dee qaar baaba u xidhan. Nimanka u haliilaya inay Ibrahim Accord saxeexaan, waktigii rasuulkiiba way timid dee tan oo kale. Ujeeddada dhan waxa weeyaan adigana taada waan kula caabidi, adiguna tayda ila caabud. Saddexdii diimood, Christianitygii, Judaismkii, maxay ahayd, Jewishkii iyo islaamkii, iyaa la rabaa in meel la isugu keeno. Ninkii wax kala garanaya oo markay rasuulka kufaartu u timid ay tidhi, marna adiga taadaan kula caabudno, adiguna taayada nala caabud. Jawaabtii Ilaahay siiyey wataa. Dad badani may fahmaan oo waxay ku odhanayaan lakum diimakum waliya diin. Intaa unbay ma garanaysa, laakiin dhuuxa horta diin aan muslim ahayn ama islaam ahayn ma jirto adduunka. Jiin iyo tooraad Ilaahay baa soo dejiyey, inkastoy bedileen, laakiin markii kitaabka Qur-aanku yimiday, soo degay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu ku soo degay, waa la fasakhay. Marka diin aan diinta islaamka ahayni ma jirto. Dee ciddii Ibraahim Accordka saxeexdaa islaamnimadii inay ka baxday ha ogaadaan, iyo ciddii raalli ka ah iyo ciddii arkaysa dadkaa hallowsan ee ka joojin weyda, iyo kuwa sii daba socda oo annaga haddee say kolba albaab u garaacay, albaabkii naartaa laga furay, annaguna waan iska daba kacnay. Idaha riyuhu waa caqli maydhan. Idaha waxaa way iswada daba socdaan. Ta u horraysaa hadday jar ka dhacdo, ta dambe ta ku xigtaa odhan mayso war jar baa jiray meesha ka joogsada. Way iska wada daba dhacayaan ilaa halkaa ku dhammaadaan. Markaa Gadabuursi anu kama hadlayo dhallinyarada iyo dadka culammada ka hadashay iyo dadka ka soo horjeeda kama hadlayo, laakiin dhuuna qaatayaasha sidii odaygii Baadoo kale markii Yuhuudigu hadlay lahaa Allahu akbar ee muraaqoonay, daadeed ku gaalowday Baadow, adiga un maaha. Wax alla waxa ku jira ee waxaan raalli ka ah dhammaantood, iyo kii kale lahaa anigu baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa, Kii lahaa Yuhuudda anu waa necebahaye, laakiin aqoonsiga waan ogolahay iyo Ibrahim Accordka ee dawal daadaad ku gaalowdeen eega. Subxaan Allah. Cabdiraxmaan Ciraa gacantayna qabtay oo albaabkii cadaabtee laga furay buu. Waa yaab. Marka waxaan u sheegayaa nimankaa tolkeena Isaaq ee wareeray, dhammaantood maaha, kii wanaagsani waa u wanaagsan yahay. War Ilaahayna u soo noqda oo afartan tuugee markii horena dagaalkayni geliyey ee waddankiinnii inaga dumiyey ee ini qaxiyey, haddana cadaabtii bay nii wadaan. Kuwii Siyaad Barre la shaqaysanayey ee Cira ka mid ahaa, Moosku joogay maalintii Siyaad Barre ka baxayay uu shaqaynayay, iminkana albaabkii cadaabtuu inaga furay. Dee ku wada daata, haddii kalena Ilaahayna u soo noqdo, waxaan iskaga baxa. Kuwaa intaasaa leh. Sababtaan aayaddaa u daliishadayna waa intaa, wax cusub maaha. Markay kufaartii Yuhuuddu lahayn taayadaana la caabud, annaguna waan kula caabudaynaa, waa similar, there's no different. Qul yaa ayuha alkaafiruun, Maxamedow, Rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, dheh yaa ayuha alkaafiruun. Halkaasay ku kala hadhay, soo ma arkaysa? Laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud walaa ana caabudun maa cabadtum walaa antum caabuduuna maa acbudu lakum diinakum waliya diin. Waayo dad madax adag bay haayeen, waa la ogyahay. Ilaahay wuu kaa yaqaanaa, isagaa abuuray dadkan, kun jeero horey ku caasiyeen. Qof walowba waxaad isweydiisaa imisaad noolaan kartaa. Kaba soo qaad kii lahaa aakhira waa yeelkeed, 80 jir kama yara. Imisuu sii noolaan karaa? Albaabkiina wuu sii ballaqanya, waa la sugaya iyo cadaabalqabrigii iyo wixii oo dhan. Ciroy, how old are you? Subxaan Allah. Waa sidii ina Cigaalkii lahaa islaamiis baana qabsanaya, Yuhuudda warqadda u qortay, diinta Islaamkaa la dagaalamayaa lahaa. Horta Allah u naxariisto, laakiin I'm wondering where is he at now? Is he in hell? I don't know. Ilaahay baa garanaya. Waxba intaa u dhaafi maayo. Waxaynu ka hadli doonaa qodobka intaasaan, waayo dadkan hallaabayo dee waa dad Islaam ee waa in wax loo sheega, waa lagu goynayaa une, wax shaqaynayaana ma jirto. Wixiiba way iska soo xidhmeen. Warar aan helaynaa waxay noo sheegayaan inuu Dubai joogo Ciro. Anu garan maayo dee, awalba waa kii airportka ka dhoofi jiray ee bamboyda sii kaxaysan jiray ee ma garanaysaa, kii kale Maxamed Caliguna sii salaami jiray. Wuxuu la dhuudhuumanaya lama garanayo, idina wax ku fali mayso. Ya haddii la rabo in la dilo, adigoo halkaa fadhiyaa lagugu dili karaa oo khuurinaya oo ishurdada intaa hurdidii intaa soo jeeday intaa hurdaa badanay. Markaad intaa kursiga ku fadhido waa hurdaay. Dubai buu joogaa, Talaabiibna waa loo diiday inuu tago, saan wararku nagu soo gaadhayaan.
Waxaa loo soo diray law delegation, kuwa ka socda sirdoonka Mossad iyo dad iska hooseeya. Iyaguna waxay ku darsadeen Indiyana way ka soo qayb gashay shirka. Indiya soo tii inii sheegtay inay tiri war anuu idinma aqoonsanayo, miidan quusan iyo waddamo kale iyo bay ku odhanayaan. Bahashan beena miyaydaan ka daalayn? Maalintaad halganka beentaa bilowdeen, ilmihii dhashay waa 50 jir maanta. Noloshiinaba ma beenba miyaydaan ka korayn boodaan ka caqliyeysanayn? Noloshiinaba waxaa ku dhammaysanaysaan been. Talabaad, rasuulkuna waa kii sheegay yidhi de beenaalu ummaddaydaba ka mid maaha. Subxaan Allah. Iminkana dee waxbaad ku darsatay yuhuudnimo. Waa yaab. Soomaaliyey, u duceeya inta ka waalata reer Sheekh Isxaaq oo majority-ga. War u duceeya inuu Ilaahay toobadda iyana if iyo aakhiraba labadaba seegine. Waa dad sidooda kale aada u wanaagsan, laakiin waa la waalay. Dee waxoogaa ma garanaysaa, culturena uu jiraayo, awalbo iska yar gaalo jeclaaya. Waa kuwii the only Soomaali garabka ku qaada gaal xaar leh oon istijoonayn. Iyagun bay haayeen, cid kale ma hayn. Meel kale kaniisada kama dhisna Hargeysiya Berbera ahayn. War Ilaahay nagu soo noqda. Ayaga maaha, waa reality-ga yaala. Idinkunbaa soo dhigay halkaa oo ku faanayay iyadoo la iswaraysanayo. Maxay idhahdaan, xogogaal buu ahaa barnaamijka ay Hargeysa ku sameeyaan ninka wax aynkaas mise xaqiiq raadis wax aynkaas, ilaa ay soo saareen kii barasaabka meesha ka ahaa iyo islaantiisii ku sidaan laxash. Subxaan Allah, ilaa iyo sheekh weliba. Subxaan Allah. Dee annaga waxaa naga dhammaaday dadkii dignity-ga lahaa. Dhalinyarada dambe ma kama hadlayo, kuwa caadaqaatayaala iyo odayaal noo noqday iyo hoggaan oo immorala dhammaantood isku dar. Caadaqaatayaashaa noo ah, laakiin beri dhow way iska dhammaani. Dee hadduu way wada gaboobeen, xaaraan bay ka dhergeen, dhiiggii carruurtooday mar walba masruuf ka dhigtaan. Alla nasiib daro. Marka waa nasiib darrooyinka annagana haysta, waa kuwaa dee Cira gacanta hayee albaabkii cadaabtee laga furay kaayagii ugu weynaa uu la galayo hadduuna ka toobad keenin. 90-kii uu dhaafay, hadduuna 100kiiba dhaafin. Waa baada waxaan sheegaya. Markii la yidhi Yuhuud baa wax aqoonsatay, maxaa aqoonsani? Iyadii baa wax aqoonsada raadinaya. Shir baa ka socdaa Sweden ma ahayd, somewhere in Scandinavianka, dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay.
He couldn't even go there. Ma tegi karayo, waayo waa la xidhi hadduu tago. Kaasayna aqoonsada Sooma genocide-ka sameeye, afka iyo ilkaha iyo lugaha iyo meel walba dhiiggu ka da'ayo, dhiiggii Islaamku. Ya subxaan Allah, waxba ku dheeraan maayo, adduunyadii oo dhan baa aragtay. Waxaa igaga daran, waxay dhahaan Talaabiib buu joogay, Ibraahim Accordkii buu soo saxeexayaa. Waxaa kaloo ka sii daran, garan mayno muu lugeeye, bajaaj baa lagu qaaday intii laga tallaabinayay ilaa iyo xadka Etoobiya. Waxaa kaaga daran, waxay yidhahdeen diyaaradihii Yuhuudda F-16kii iyo F-35kii diyaaradaha lagu arkaa la yidhi shalay iyo daraad iyo Hargeysa iyo meelaha Berbere iyo isagay ilaalinaya. Wani markaad been sheegaysaan, been runta u dhow sheega, wax laynaga aad ku moormi kartaan. Do you guys know how far is from Hargeysa to Jerusalem? Intay jirto soo ma ogidin? Markay Yeman soo weerarayaan oo weliba xaggaa inaga sii xigta ilaa 500 oo kilomitr meelaha. Air tanks baa la kiciyaa Maraykanku leeyahay. Markay dhexda soo marayaan waa la soo buuxiyaa, hawaday ku qaataan gaaska. Markay sii socdaanna waa la buuxiyaa haddana. Waa operation weyn, ma aha wax ciyaar ciyaara. Waad ka hadashaanuna ma fikirtaan, isma weydiisaan how can be possible. War waxaan islee ku suuro galeen xitaa isma weydiisaan. Waxoo dhan baa been iyo khiyaamo iyo nacayb iyo wax ku dhisan. Carruurtiiyo dumarkana lagu oohinaya mar walba. Markuu ilmuhu soo dhashaa lagu abuurayaa xumaan iyo Soomaali nacayb iyo subxaan Allah, waxaan jirin looga sheekaynayo. Wararkana soo gaadhayaa waxay odhanayaan, waa ogtii inay treaty la kala saxeexday Soomaaliya iyo, inkastoo necebahay ninka Xamar jooga. Waxaan oo dhan ka xun yahay, laakiin dee Soomaalinimada isaga uga bixi mayno iyo wixii lamidaba. Turkigu wuxuu saxeexay.